Waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku dhaawacmay deegaanka Allaybaday iyo intii ku dhimatayba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhaawacantayna caafimaad sareecana in Ilaahay ka siiyo, intii ku dhimatayna in Ilaahay cawlna khayr qaba Ilaahay siiyo, isna Ilaahay u naxariisto, waalidkii iyo eheladiina in Ilaahay samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Dadka laba waa dhaawac, midna waa dhimasho. Labadii dhaawaca Jigjigaa la geeyey, ninkii dhintayna meydkiisii u yaallaa ilaa alaan. Dee arrinkaas waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay in arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo wajaho, loo qabto, loo qaabilo, loo dhammaystiro. Mustafow, nasiimo badan baa la galay intaad joogtay meesha, ayaan lagaa khalkhalin nasiimihii la galay, dadku aad kugu faraxsanaayeen. Madaxweyne, yaan rabash lagaa geline, tallaabo adag baad ka qaadi doontaa haddii Ilahay dhaa. Waxaan u dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe. Mudane madaxweyne, aad bay dadku u nasteen intii aad meesha joogtay wakhtiyadii dambe. Iminka waxaad mooddaa inay soo celinayaan nimankii Liyu Boolisku dadkii masaakiinta ahaa ee weliba dadkan waa dadkii Itoobiya deganaa ee Itoobiya qaybta shishe Itoobiya deganaa wey. De madaxweyne, mas-uuliyad baa kaa saaran dadka ay leynayaan sida xun ee axmaqdarrada ay u leynayaan. Dadkuna lama kala maarmayo xagga soke iyo xagga shishatoona, waa dad labada dhinacba ka tirsan oo reerahoodu wada yaallaan oo laysku tallaabayo. Waxaan leeyahay arrinkaas madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe, mudane, arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad u gashood wax uga qabataanu kaa doonayna. Waxaan leeyahay dadka deegaankana, waxaan leeyahay isdejiya, isqaboojiya. Arrinkii hadda waa la gudagalay, sida ugu khayrkale dhamma ku dhammaanaysaa Ilaahay idinkiisa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad isdejisaan oo aydaan qalalaasa aydaan samayn. Dadka deegaankana taasaan fariin u diraya. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, degmadu waxay ka tirsantahay gobolka Gabiley. Inay markaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh dowladda Somaliland jawaab adag ka bixisano adeer waanu ka doonayna. Kowgaas ahaan waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh war cad baanu ka doonaynaa deegaanka Soomaalida Itoobiyana, war cad baanu ka doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Dowladda Somalilandna war cad baanu ka doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.